Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Alaab waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobadii ciwaanada sameynaya 24-ka saac ugu dambeysay. Headlineska waxaa qayb ka qayb transferka ninkii Noni Madueke oo ka safra dhankaasi gudaha Mareykanka, London oo imaana si uu tijaabo caafimaad ugu maro kooxda Arsenal, isla toddobaadkan loo soo bandhigay Ingiriiskan tayada wanaagsan. Sidoo kale ciwaanada waxaa qeyb ka ee Marcus Rashford meel u baxsadu la-ayay, haddana waxaa badbaadinaysa kooxda Juventus oo wadaxaajood la bilowday naadiga Manchester United qaabkii ay kaga qaadan lahaayeen. Waxaa sidoo kale ciwaanada qeybka ee marka la fiir Chelsea oo duldhigan lacaga waaliya ciyaaryahanka Nicolas Jackson, kaasoo AC Milan qalqaale ugu jirta, laakiin Milan haatan dhabarkay jeediyeen, lacagtaasna ma awoodaan inay bixiyaan. Waxaa kaloo headlineska qeyb ka noqona Liverpool ayaa u sameysay maamuuskii ugu dambeeyay Diogo Jota, waxayna ku dhawaaqday nambarkiisii 20aad ciyaaryahankan geeriyooday inaan dib dambe loogu ciyaari doonin. Waxaan kaloo barnaamijkeena kusoo qaadana diyaargarow lagu jiro tartanka Club World Cup, xilli qaar kamid a xidigaha Blues ay ka hadleen kooxdooda rajada laga qabo koobka inay qaadaan. Arrimaha transferka ma marna ciyaartooyda caanka ee weli mustaqbalkooda aan la xalin, kooxaha baadigoobka xidiyo kala duwan ugu jiraan iyo warar kale update aan soo qaadan doonaa. Ka bogasho aan barnaamijkeena Football Now. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Noni Madueke wuxuu doortay ku biiritaanka Arsenal. Gunners iyo Blues waa ka heshiiyeen 52 milyan oo pound ayaa lagu wareejiyay kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Arsenal gacanta waxay ku dhigaysaa talent tayo wanaagsan oo tobanaan sano u ciyaari karo, balse marka koowaad 5 sano ayuu saxiixayaa. Haddana wararka ugu dambeeya update waxaa la xaqiijiyay Noni Madueke qayb kama noqon doono squadka ama ciyaartooyda kooxda Chelsea u matalaan finaalaha Club World Cup-ka. Inkastoo Chelsea kulamo ciyaaryahankan u ciyaar haddii ay koobka qaadaan biladiis la siin doono, laakiin wuxuu taagan yahay anigana kulankan ayaan ku dhaawacmin, kooxdana dabcan wuxuu waa iga tashatay, labada kooxood waa heshiiyeen. Saa darteed marka wuxuu soo aaday London si uu naadiga Gunners tijaabo caafimaad ugu maro. Madueke kadib markuu tijaabada caafimaad maro weekendigan Isniinta, waxaa lagu wadaa tababarka Arsenal qayb inuu ka noqdo, kadibna socdaalka dhankaasi ay ku aadeen saaxiibayaal Aasiya uu qayb ka noqdo. Haddaba majalada caanka Daily Mail waxay soo daabacday ilaa iyo lix ciyaartooy oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea 7dii sane ugu dambeysay ka iibiyeen naadiga Arsenal, waxayna ka heleen 142 milyan oo lacagta poundka, waana lacaga ee Chelsea u baahneed iyo ciyaartooy ay ka maarantay. Saa darteed waxaa leeyahay warbixintan waxay kusoo agaysaa maqaalkan xilli Madueke uu noqdo kii ugu dambeeyay ee Arsenal laga iibiyo, ayadoo baraha bulshada ee taageerayaasha Arsenal ku diideen oo ay dhaheen "No to Madueke", ma rabna Madueke dhaheen. Sidoo kale petition iyo codad kala duwan taageerayaasha laga aruushan waxay dhaheen ciyaaryahankan nama soo galo, laakiin ugu dambeyntii waaba kana ninkii waa soo degayaa. Bilowgii bishaan waxay soo bandhigeen kooxda Arsenal Kepa Arrizabalaga oo ay Chelsea kasoo qaateen goolayahan, waxayna kaga soo qaateen lacag gaarayso 5 milyan oo lacagta poundka ah. Sida warbixintan lagu sheegay, daawadayaasha qiimo badan, agaasinka ciyaaraha Andrea Berta wuxuu u arkaa ciyaartooyda u keen inay yihiin kuwo tayo wanaagsan, Kepa iyo Madueke squad additionka inay in badan ka caawin doonaan. Markii la fiiriyo ciyaartooyda kale high profileka laga soo qaato, waxaa kamid ah David Luiz oo kale, Willian, Jorginho, Kai Havertz, Raheem Sterling oo dhowaan amaah ku imaaday, kadibna saan ka warqabno dabcan Chelsea dib ugu laabta. Haddii dib loo sii laabto labada san laga sii tago, gadaal lasii aadanay, waxaa lasoo qaadan karaa Ashley Cole oo kale oo aan ka warqabnay siduu Arsenal khatar ugu ahay, markii dambena Chelsea ka daftay. Olivier Giroud oo kaleeto, xidig tayo wanaagsan ah, asigana Arsenal markuu ka tegay Chelsea ku biiray, koobab uu la qaaday. Cesc Fabregas, inkastoo Fabregas uu soo wareegto Barcelona markuu aaday kadib uu imaaday, waxaa laleeyahay mar kasta oo ay dhacdo ciyaartoy in laisdhaafsado labadan kooxood, Chelsea kuwa surpluska dheeriga ku ah ayaa Arsenal lagu qolfeeyaa, Arsenalna ciyaartooyda tayada wanaagsan ayaa laga qaataa, sida Daily Mail ay leeyihiin. Annagaba kulligeen markhaatiya u nahay, markii la fiirsho xidigaha Arsenal laga qaatay iyo kuwa ay qaateen iskuma dhigmaan. Si kastaba ahaata, Mikel Arteta waxaas ma ogo, waxaana tan iyo markii Arsenal loo magacaabanay waxaa laleeyahay 142 milyan oo lacagta poundka ayuu Arteta ku wareejiyey kooxda Chelsea, asagoo kasoo qaatay ciyaartooyda kala duwan ee aan ka dhawaajinay. Sidoo kale tana daawadayaal, waxaa leeyahay xidigaha qaarkood oo kugu guuleysteen sida Kai Havertz oo kale, inkastoo dhaawac uu dhowaan galay, laakiin wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican. Haddii dib lasii aado hadda kahor, waxaa jirta muran waale inuu dhacay markii 2006dii Ashley Cole uu ka tegay naadiga Arsenal.
Kuna biirisaan ka warqabno kooxda kubadda cagta Chelsea xilligii Jose Mourinho kooxda uu joogay. Markaasna wuxuu the best left back in Premier League waa waqtigiisa. Taariikhdan waa lagu dooda inuu qeyb ka yahay ama uu yahay difaacii garabka bidix ugu wanaagsanaa Ashley Cole 2006dii. Sidoo kale tan xilligaas waxaa dhacday Arsenal waxaa lagu wareejiyay William Gallas iyo 5 milyan oo pound ayaa lasugu daray. Arsenal waxaa le waqtigaas aadaa loo dhacay. Kai Havertz waa ka warqabnaa, big signing waa asigane, 2023 ay ku qaateen 65 milyan lacagta poundka. Taageerayaasha Arsenal ciyaaryahankan Jarmalka waxay dhahaan markii weerarka laga dhigo shaqo kuma lahan, laakiin sida caadi waa ciyaaryahan iska dhexdhexaad ah, kooxdana goolal 15 gool, 20 gool dhalin karo, balse lacagta laga soo bixiyay too much waaye. Arsenal meeshaas ku dhacan ay leeyihiin. Maalin dhaweedna waaba ka warqabna Raheem Sterling intee soo qaatay midka garguuranaya oo xilli ciyaareed dhanba fashil ku dhamaystay, maruu keed ku jiro iyo maruusan kooxda caawin. Hadda ninkan tabeebada u xirantay Madueke lagu soo wareejiyey reer Arsenal. Marka ciyaaryahankan ay hesheen waa arki doonaa haddii uu kuwii xumaa qayb ka noqon doono ama mid fiican uu noqon doono, laakiin haddeeba Arsenal diideen. Waxay taagan yihiin 52 milyan oo pound oo Madueke lagu qarash garay, at least waxaa dhaantay in Gyökeres kale naloo keeno, ciyaartooy kale la raadiyo. Marka Arsenal taageerayaashooda haddeeba diiday inay soo dhow wiilkan tayada wanaagsan. Markaan waxaan soo qaadanaa, saaxiibayaal, sheekooyinka headlineska transferka qeybka. Jordan Henderson, kabtankii hore ee kooxda Liverpool, ayaa Premier League kusoo laaban 2023 oo EPL ka tagay. Waa ka warqabnaa xilligaas oo Liverpool macsalaamay, 12 sano uu ka tirsanaay. Sacuudi Pro League aaday, waa kusoo wareeray, kadib Ajax soo imaaday, Ajax uu joogay. Mar dhaweedna Ajax waa lagu kala tagaa, sababta ee horyaalkii ay gacanta ku dhigaan isdhahay way qaadeen, Eredivisie waxaa ka qaaday kooxda PSV Eindhoven, taasoo keentay marka niyad jaban caadi ahayn in ciyaartooyda la kala diro. Haddaba Henderson kooxda Brentford kusoo biray, laba wuxuu ka qaatay 2 sano contractin uu la gaaray, wuxuuna geli doonaa booskii uu baniyay Christian Norgaard, kabtankii kooxda oo Arsenal ku biiray. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan inta uu joogay muddada sanadka kooxda Ajax wuxuu u saftay 57 kulan. Ingiriiskan way aragana sababto Brentford u doorto waxay tahay inuu line up ka helayo, si dabcan koobka adduunka xagaaga dambe uu u ciyaaro ama u safto ama uu diyaaradda la raaco ciyaartooyda Thomas Tuchel u xulan doono koobka adduunka 2026 Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinayaan inuu qayb ka noqdo. 35 jirkan Liverpool intii uu joogo waxaa lagu xasuustaa guulaha dahabiga uu la gaaray, inuu ahaa kabtankii ugu horreeyay kooxda Liverpool taariikh ahaan u qaado English Premier League markii ay ku guuleysteen 2020 ama 33 sano kadib Liverpool EPL ay qaadan. Waxaa u dheer Champions League u qaaday asigoo kabtan ah iyo guulo kala duwan uu la gaaray. Chapterkiisii Liverpoolna wuu soo ilaaday, inkastoo toddobaadkii dhaweyd uu ku laabtay dhankaas iyo gobolka Merseyside iyo sidoo kale Liverpool, si uu kaga qayb qaatay tacsidii loo dhigay Diogo Jota oo shil baabuur ku geeriyooday, maadaama uu ahaa kabtan saaxiibo Jota ay waqti wada qaateen. Sidaas ayuu kaga qayb qaatay tacsidaaseeto. Haddana waxaa leeyahay daawadayaasha qiimada Jordan Henderson Liverpool ma ahane Premier League si guud ugu soo laabtay si uu kaalintiisa u qaato, kadibna qaranka Ingiriiska uu World Cup u raaco. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay high profile signing-ka 24 saac ugu dambeysay hirgale ama ciyaartooyda caanka 24 saac ugu dambeysay kooxaha EPL qaateen. Wuxuuna kusoo biiray, saan ka dhawaajina, Brentford asoo dhankaas Ajax ka imaaday, sida rasmiga ee lasoo daabacayo. Saaxiibayaal, sheekooyinka transferka meelaan dhiganaynaa. Naadiga Crystal Palace aada u xanaaqsan kadib markii laga saaray tartanka Europa League oo la dhahay waxaa ciyaaraysiin Conference League. Sababta ugu weyn waxay tahay ayaga iyo Lyon hal gudoomiye aslan in lagu magacaabo John Textor oo dabcan billionaire American ah. Sharciga UEFA wuxuu dhigaa laba kooxood oo hal milkiyad ka dhexeyso hal tartan ma wada ciyaari karaan. Sidaa darteed Crystal Palace waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaad inay ku guuleysteen FA Cup, 120 sano kadib ayay abaar ka baxeen. Sidoo kale tani warbixintan waxaa lagu sheegay dadaalkii iyo juhdigii kooxda ay bixiyeen hadda meel cidla ayuu kusoo dhacay markii loo fiiriyo in laga saara tartanka, waxaana ciyaari doonto kooxda Olympique Lyon. Olympique Lyon mar dhexdaas waxaa la Serie B loo celshay, Europa League ma ciyaareys, laakiin hadda ganaaxii ay ka dulqaadan guddiga dabagalka dhaqaalaha French Ligue 1 waxay keentay inay ku sugnaan doonaan French Ligue 1. Sidoo kaletana UEFA ay siiyeen positionkooda ay ku lahayn Europa League, maadaama kaalinta lixaad ay ku dhamaysteen French Ligue 1. Sidaa darteed marka Crystal Palace ayaa tartanka laga saaray, kick out lagu sameeyey. Haddaba Crystal Palace waxay leeyihin maamulkooda ugu horay Steve Parish oo gudoomiyaha kooxda eh si toosaan ugu dacwoon doonaa maxkamadda dhexdhexaadka sportiska ee loo yaqaano Court of Arbitration for Sport ama CAS loo yaqaano. Sababta waxay leeyihin qaabka nogala saara tartanka waa cadaalad daradii ugu weyneed. Crystal Palace xitaa waxay soo qaateen, saaxiibayaal, mar dhexdaas inay dhacday kooxaha Girona iyo Manchester City oo lisla leeyahay inay Champions League wada ciyaaraan, Man United iyo Nice oo lisla leeyahay ayagana waxay wada ciyaaraan Europa League. Waxay leeyihin marka UEFA sheekooda waxaa la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan, markay rabaan ganaax ayay dabcan duldhigayan kooxaha, markay rabaana ma duldhigayaan. Sidaa darteed marka Palace waxay leeyihin tan nagula sameeyey waxaan aqbali karna ma ahan, sababta taageerayaasha kooxdan dream ayay ku jiraan, wax ay ku riyoonayaan caadi maha. Weligood ayaga koob qaadan, 120 sano qaadeen, Europa League inay ciyaaraan wax weyn ay kaga dhigan tahay. Sidaa darteed marka Crystal Palace xitaa John Textor waxaa leeyahay 25% kaliyu iska leeyahay milkiyadda kooxda maahane, 100% ma lahan. Sidaa darteed marka aaday kaga xumaaday Crystal Palace milkiile 25% kooxda iskale dartiis in loo ciqaabo oo tartanka Yurub haatan laga saaro. Wixii kasoo baxo waa arki doonaa, laakiin Palace waxay leeyihin aadan u dulmanahay, dhibaatana waana gaartay ka dhawaajiya.
Saaxiibayaal, kooxda Man City waa celin lahayn wiilka lagu magacaabo James McAtee. Waa dhalinyaro, boos wuxuu u baahan toddobaad kasta inuu ciyaaro. Wuxuu arkaa ciyaartooydii City ka tageen sida Rogers oo kaleeto, Cole Palmer ee isku jiil ah, inay aada u baashaalaan, nin kastana koox hogaamiye uu kiyay. Saa darteed Man City qandaraas ku dhin wuu ka diiday. Cityna suuqa soo dhigeen, waxayna dul dhigeen 40 milyan oo lacagta poundka ah. Sida hadda lasoo daabacayo, kooxda Nottingham Forest waxay City u geenayaan lacag intaas ka yar, laakiin u arkaan haddii ay ku laga aqbalo in ay tahay lacagta ku haboon £25 million, 25 milyan pound ee miiska soo saareen kooxda Nottingham Forest, sida Daily Mail ee daabaceyso. James McAtee intaas ka badan uma qalmo markii runta laga hadla, sababtoo qandaraaskiisa 12 bilood ka dhiman. Laakiin haddii contractiis 2 sano, 3 sano ka dhinaan lahayd, lacagtii hadda kahor Palmer looga gato kale, 40 milyan oo pound way ku heli lahayn kooxda Man City. Sidoo kale kooxaha baadi goobka ku jiraan waxaa kamid ah RB Leipzig, Eintracht Frankfurt iyo Bayer Leverkusen oo Bundesliga Jarmalka ciyaaraan. Wiilkana xagaagii dhawaa ama xagaagan haddaba dhawaan wuxuu kula guuleystay xulka Ingiriiska 21 jirada, koobka Euro Under 21 ayuu la qaada oo ay Jarmal ka qaadeen. Sidaa darteed marka wuxuu taagan yahay James McAtee intaan ka badan City keed uguma jiri kari. 2013 kusoo biiray akademiyada kooxda Man City asagoo wiil yar ah. Waxaa dhacday in dabcan 2021 kooxda kuwaad uu kasoo muuqday. Waxaa amaah lagu siiyey Sheffield United. Sidoo kaletana xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaada kooxda 18 kulan Premier League u ciyaaray, asigoo saddex gool shabaqa gaarsiiyey. Pepna kuma qancin kara McAtee kooxda inuu sii joogo, sababto ah asigoo jooga haddii De Bruyne kooxda uu ka tegay, waxaa lagu dul keenay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rayan Cherki, waxaa la keenay Reijnders iyo xidigo kale. Sidaa darteed wuxuu ogyahay mar kale inuu iska ahaan doono squad player ama xidig kooxda iska fadhiyo oo kulamada qaarkood la ciyaarsiiyey. Marka 22 jirkan wuxuu diyaar u yahay inuu ka tago kooxda Manchester City kuna biiro Nottingham Forest. Forestina boos joogta ayuu ka helaa, sababta Anthony Elanga baxay, Morgan Gibbs White baxay, xidigo kale. Waxa uu boos joogta u ballan qaaday macalinka caanka ee Nuno Espirito Santo. Marka wuxuu rabaa xidigan tayada wanaagsan inuu ku biiro Nottingham Forest. Xilli ciyaareedkan waxay ciyaaraan dhawaan bilaaban doono Europa League ay ciyaarayaan. Sidaa darteed marka wuxuu u arkaa 22 jirkan kabtan u ah xulka Ingiriiska Yurada ku guuleysteen, nambarka 10aad ka ciyaaro, nambarka sideed laga ciyaarsiin karo, hadduu ku biiro kooxda uu hogaamiyey Garweyne Nuno Espirito Santo, inuu kusoo bixi karo ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay. Marka aan sugano farsamo ahaan, technical, sida ay ku dhamayn doonto Forest qaadashada xidigan tayada wanaagsan oo aan ka sheekeyninin. Tottenham Hotspur ciwaanada qaadanaysa waxay soo bandhigeen Maxamed Kudus oo ay ka keeneen naadiga West Ham United. Wuxuu noqonayaa 11 sano kadib ciyaaraankii ugu horreeyay oo kasoo tago West Ham United oo kusoo biiro kooxda kubadda cagta Spurs. Waxaa ugu dambeeyay Scott Parker ayaa ugu dambeeyay ciyaartooy ay kala qaataan. Sidaa darteed lacag adaga u quuran, 55 milyan lacagta poundka kusoo qaateen Maxamed Kudus. Ghaneeskan teed wanaagsan lugta bidix ku ciyaaran wuxuu sheegay Spurs maahane koox kale in marka horeba uusan rabin ku biiritaankeeda, haddana uu rajeynayo Thomas Frank kooxdiisa inuu ka dhex muuqan doono. Waxyaabaha kale kooxdan ku doorto waxay tahay Champions League ay ciyaarayaan. Alwaysna ciyaartooyda nin kastaa ku riyooda inuu UEFA Champions League astaanteeda maqlo. Maxamed Kudus hore wuxuu kaga imaaday kooxda Ajax, waqti fiican kula soo qaatay, laba season West Ham United joogay. 55 milyan lacagta poundka ayaan dabcan laga siistay. Thomas Frank wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuu yahay saxiix dhammaystiran, sidoo kalena kooxdiisa aad u caawin doono. 24 jirkan lugta bidix ku ciyaarana wuxuu qaatay nambarka 20aad ayuu qaatay. Xilli ciyaareedka soo socdan Spurs aaday isku hubayeen. Dhinaca West Ham United lacag fiican oo faa'iiday ka heleen, sababta Maxamed Kudus 2 sano ka hor waxay kaga soo qaateen kooxda Ajax lacag gaaray 38 milyan oo pound, haddana 55 milyan oo pound ay ku kaasheen. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ninkan shan goolo shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale laakiin markii la dhaho 80 kulan West Ham United u ciyaaray, 19 goolo shabaqa gaarsiiyey. Labada garbood uu ka ciyaari karaa, gudaha calooshana wuu soo geli karaa. Kolley Thomas Frank waxay u badantay garabka midig inuu saari doono, sidii Bryan Mbeumo kale markuu Brentford joogo garabka midig kaga ciyaar, lugta bidix ku dheelaya, goolo fara badan dhasha la rajeynaya asagana goolo fara badan shabaq inuu gaarsiiyo, maadaama macalinkan uu doortay kuna faraxsan yahay kooxda inuu kusoo biro. Xidigan tayada wanaagsanna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan kale oo Spurs awoodeeda sare u qaadi karo. Spurs xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada waxay ku guuleysteen tartanka caanka Europa League, Champions League ciyaaraan. Macalinkii kooxdan waa ka warqabnaa meeshuu ka baxay, Ange Postecoglou. Waxaa lagu bedelay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo, saan ka warqabno, ciyaaryahanka tayada tababaraha lagu magacaabo Thomas Frank. Isla Spurs aan sii joogaynaa, heshiiskii Morgan Gibbs White off alda ama waa la cancel kadib markii ay tilaabo qaldan qaadeen ama illegal approach sameeyeen. Sida hadda BBC da xaqiijinaysa, waxaa la Nottingham Forest cilaaqaadka u jiraan Spurs communicationka meel kastana waa ka block galeen, waxayna maba wada hadleeno, waxayna ku dacweeyeen guddoonka Premier League. Maxkamad ayaana dabcan tageen, abukaatahooda u wacdeen. Qaladka ugu weyn Spurs galeen waxay tahay xeerka Premier League u yaala ayay ka tilaabeen. Waxay tahay kooxda intaysan ciyaaryahanka release clausekiisa bixin oo lacagaha qandaraaskiisa lagu jibinayo.
Waa inay marka koowaad la hadlaan kooxda qandaraaska ama contractiga kula jirto oo ay dhahaan: "War, ciyaaryahankaasa idinka rabnaa, waana ka warhayna release clausekiisa intaas waaye, ma la hadli karnaa, ma naga gadanaysiin?" Markaas it's okay, information informida loo baahan in la wargeliyo. Laakiin Spurs waxay sameeyeen xeerkii Premier League ayay dabcan ka tilaabeen, waxayna sameeyeen in dabcan Morgan Gibbs White ay toos lacagtiisa u bixiyaan, kadibna ciyaaryahankeedan soo bood tijaabo caafimaad noo maraya maalinta Jimcada, waan kasoo gudubnay, taasoo Nottingham Forest isla markiiba diideen. Waxaa la rabaa marka ciyaaryahanka haddii heshiis lacagtiisa xataa qasnada ku shubtay accountka kooxda kale, waa inaad ka heshaa documentiga oo ay ku dhahaan soo dhawaaw, wadaxaajood la galo, kadibna documentiga la kala qaato. Marka Nottingham Forest waxay dhahan Spurs waxaa lamaba naqaano, dacweyna ka gudbiyeen, sababto waxay dhahan qaabka 25 jirkeena ku qaateena waxay tahay qaab sharci darre ah. 60 milyan oo pound waa lacag huge amount of money oo anfacaysa Nottingham Forest ama u dhigmato 81 milyan oo pound, laakiin wax walbaba sharciga lagu saleeyaay. Nimankan Spurs sharci ma aysan sameyn. Saa darteed marka cid waraaqa qaadanaysa male, cid dabcan ka aqbalaysa lacagtana ma jirto. Heshiiskana saasuu ku burburay. Morgan Gibbs White meel dhex hadda joogaa. Sida hadda wararka ugu dambeeya shabakada caanka ee Telegraph ee daabacaysa waxay tahay, maadaama weekend ay kusoo aaday Sabti iyo Axad, kiiskan Premier League nama geli karaan, maxkamadda lama geen karo, laakiin waxaa la Isniintii wixii ka dambeeya maxkamad la geen doonaa. Inkastoo Spurs ay aaminsan wax qalad inaysan gelin, laakiin xeerka kooxaha u yaala Premier League ee garab mareen. Tijaabadii caafimaad lagu ballansanaa Jimcada ciyaaraanka inuu marana gebi ahaanba waa lagu guuldaray, sababta ee kooxdiisi uma aqbalin lacagtaas, documenti la kala wareejiyana ma jirto. Saa darteed marka sidii xeerka saxda hadday Spurs mari waayeen, heshiiskii Morgan Gibbs White koraa loo hayaa. Xidigaana aad u niga jabay in gebi ahaanba qaabkaas wax u dhaceen lahaa. Kooxdan garee leedahay Forest, sababto xeerka Premier League lagu yaqaanaba lama marin akhyaari, waa lagu booday ama meeshaas ku burburay. Marka waxaan soo qaadanaynaa Juventus ayaa badbaadinaysa Marcus Rashford, sida haatan Football Italia Tuttosport ee daabacaya. Rashford waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, xilli ciyaareedkii dhawaan socda Aston Villa ama lagu siisay qurux badan ugu ciyaar, laakiin Villa maadaama Champions League usoo bixi waayeen, waxay awoodi waayeen lacagta Manchester duldhigto gaarayso 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro inay bixiyaan. Barcelona ka daba wareegeen qaadashadiisa, waa suurageli waasay. Hadda waxaa leeyahay marka ugu dambeyntii Juventus ayaa samata bixinayso. Sida caadigana kooxaha Talyaaniga waxaa lagu yaqaan ciyaaryahankii wareero oo koox waaye iyo kooxdii wareerto ciyaaryahan laga gadan waaye ayaa dhahan soo dhawaada, kan annaga idiin haynayna. Waa loo hayn doonaa marka Manchester United sida hadda muuqato. Sidoo kaletana kooxda Italian Giantska waxay rabaan xidigan tayada wanaagsan amaah inay ku qaataan oo waajib looga dhigay gadashadiisa, xagaaga dambena ee toos u gataan. Sidoo kaleetan Rashford dhankiisa sigan waxaa laga rabaa mushaaraadka faraha badan uu qaatay, 315,000 oo pound, inuu ka tanaasulo. The Sun dhinaceeda ayana haatan warbixinay soo daabacan, waxay leeyihiin Juventus ciyaaryahankan waxay kaga faa'iideysan karaan xaaladda uu ku jiro. Sidoo kaletana Manchester United culeys badan uu ku hayaa, sababtoo qayb maba ka ahan qorshaha macalin Ruben Amorim. United waxay rabtaa socdaalka Mareykanka ay ku aadayaan inuusan Rashford qayb ka noqonin. Tababaraha kooxda Juventus hogaamiyey Igor Tudor wuxuu rabaa Jadon Sancho kaliya kuma filin kasoo qaadanaya kooxda Manchester United in lagu soo daro Rashford, kadibna uu ka faa'iideysto ciyaaryahankana garba uu ka ciyaarsiiyo. Waxaa leeyahay marka waa chance-kii ugu dambeeyay Rashford. Hadduu Juventus ka diido, waxay ka dhigan tahay Barcelona dabcan ma qaadan karaan economically ahaan ciyaaryahankan, kooxda kuwaadna qayb kama ahan, ilmaha yararka la alminteena ilaa suuqa uu ka xirmay, taasoo niyadjab ku noqonayso iyo hadafkiisa ee koobka adduunka inuu ciyaarana meesha uu ka baxaa. Marka waxaan sugan doonaa sida ciyaaryahanka mustaqbalkiisa loo xaliyo iyo arrimaha kasoo kordhi doona. Saaxiibayaal, waa isku soo laabanana kadib waxaan soo qaadan Jackson, lacagaha Chelsea ee duldhigeen koox kasta ka cararta iyo warar kale oo xiiso badan. Akhyaariga kooxda Chelsea weji ma lahan. Ciyaaryahankii laga dareemo kooxda inuusan anficaynin, tartana diyaar inuu albaabka laga diraya. Waa ka warqabnaa Madueke waa la diray, Arsenal uu ku biiraa, haddana Jackson ayay suuqa soo dhigeen. Nicolas Jackson 10 sano ayuu kooxda Chelsea madhow u saxiixay. Saa darteed marka Chelsea ninkan kama kaftamaan, 100 milyan oo lacagta poundka ayay duldhigeen, waana sababta keentay in kooxda Milan oo damac kaga jira Talyaaniga ay gadaal u cararaan. Talyaani ma 100 milyan oo pound bixinayaan? Tan waxay ka dhigan tahay marka Chelsea xidigooda usii jooga ama dabcan lacag iska socoto mucjisa u imaan doonta ama Carabta ka imaada, balse sida loojiga maangalka ah, koox Talyaani lacag intaas le kama bixin karto Nicolas Jackson. Weeraryahankii hore ee kooxda Villarreal Andrés Belato noqda ka warqabnaa mar dhaweed Premier League dhamaadkiisii kulan Newcastle casaan uu qaatay, waa la ganaaxay. Hadda Club World Cupka casaan uu qaatay waxay keentay booskiisa inuu waayo. Ninkii Liam Delap kala wareegay. Delapkii hadda shibelin xumo sii sameeyey, waxaa la wareegay meesha João Pedro. Saa darteed marka 24 jirka meel uu Chelsea hadda kaga wanaagsan looga baahan yahay ma jirto. 32 milyan oo pound ama 35 milyan oo euro ayay Villarreal kaga soo qaateen laba season ka hor. Haddana price quoteka ee duldhigan waa 100 milyan oo pound, in ka badan 120 milyan lacagta euro eh. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Chelsea wuxuu ka caawiyay inay ku dhamaystaan top fourka. Sidoo kaleetana waxaa ninkan u diiwaan gashan, markii la fiiriyo, 30 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey labada season ee ugu dambeysay. Clinical finisheska aad u xun, dhamaystirkiisa Jackson ma fiicno, sidoo kaleetana akhlaaqdiisana ma wanaagsano. Wuxuu qeyb ka yahay lix ciyaartooy weerar ka dheelaan kooxda Milan calaameysatay. Milan ayaan dhexdaas Chelsea waxay ka qaateen Olivier Giroud. Waxay isdhahayeen kana Giroud camal u jilcayaan, laakiin sheekadaas Giroud waa yellow ah xilliga ay dabcan qaadanayaan this time, laakiin ninkan dhalinyaro waa 24 years meelahaasuu jiraa. Saa darteed waxaa la marka 100 milyan oo pound keena, waa iska carareen. Xitaa Milan waxaa hore waxay Chelsea kaga qaateen Tammy Abraham oo kaleeto oo laga warqabo inuu Roma tagay, kadib ay ka qaateen Ruben Loftus-Cheek oo kaleeto iyo xidiga kale. Milan waxay fasaxeen Luka Jovic ee dhawaan fasaxeen, waxay u baahan weeraryahan dheeraad ah. Saa darteed marka Jackson iyo damac kastoo kaga jira meesha ayuu ka baxay. Waxaa la sugi doonaa marka haddii lacagtan Sacuudi Pro League bixinayso, haddii la waana keed kale u fadhin doonaa kooxda Maresca uu hogaamiyo. Micnaha waa macquul, mid kalena waa la dhihi karaa Chelsea waabsiga ka tahay maana haddii toos loola hadlo oo la war waxaan macquul maa, Jackson 100 ma joogo, wax kala sheega, maybe laga yaaba lacagtaas inay ka tanaasulaan oo intaas in ka yar ku baxshaan waa laga yaaba. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa price quoteka ee Maresca iyo kooxdiisa dheh ninkaana ku rabnaa intaas. Waa saaxiibayaal aragtidiina ka dhiibtay. Marka waxaan soo qaadanaa kooxda Liverpool. Diogo Jota tacsidiisa weli maysan ka dhamaanin, maadaama maalinta Axadda oo berita ay la ciyaari doonaan kooxda Preston North End. Shalay oo Jimcaheed waxay sameeyeen barordiiqtii ugu weyneed garoonka Anfield sugama albaabkiisa. Waxaa sidoo kale meesha lagu casuumay Diogo Jota, xaaskiisii iyo sidoo kale dabcan caruurtii uu ifkaga tagay, saddex caruur ah. Jotana waa ka warqabnaa, asiga iyo walaalkiis Andre Silva waxay ku geeriyoodeen shil baabuur oo dhankaasi gudaha Spain ka dhacay. Haddaba ciyaaryahankan Liverpool maamuuska gaarka ee u sameynay si dhaba official statement soo saaran nambarka 20aad ee Jota ku ciyaari jiray in dib dambe lagu ciyaari doono, Diogo forever dheheen. Number 20gana meel ayaa la dhigay sida rasmiga shaaca laga qaaday. Sidoo kale tani ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, xaaskiisii uu ka tagay dunida kaga tegay, Rute Cardoso, iyo familka oo qoyska dabcan hooyadiis iyo aabihiis iyo Anfield imaadeen. Kadibna waxaa lagu wareejiyay funaanada nambarka 20aad Diogo Jota. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo ballan qaaday 2da sano ee qandaraaska Liverpool kaga dhinayd familkan in mushaarka uu toos socon doono, taasoo ay ka dhigantahay sanad kasta in la siin doono lacag gaarayso 9 milyan oo doolarka Mareykanka. Baroordiiqda iyo maamuuska Jota intaas kuma ekaan doonta. Axadda kulanka Preston North End intuusan bilaaban ka horne, kooxda Championshipka ciyaarta garoonkeeda lagu dheelayo waxaa lagu sameyn doonaa baroordiiqda tii ugu weyneed. Sidoo kaleetana buugga tacsida Jota weli Liverpool uu furan, qofkii taga dhankaasi Anfieldna qayb wuxuu ka yahay dadka baroordiiqda tacsida ka qayb qaadanaya. Ciyaaryahankan kulankii ugu dambeeya Portugiiska uu ciyaaray UEFA Nations League kula guuleystay, Liverpoolna EPL xilli ciyaareedkii dhawaan la qaaday oo aan la iloobi karin. Liverpool 5ta sano uu jooga 65 goolo shabaqa gaarsiiyey Diogo Jota. Shilkii baabuur ku geeriyoodan waxay keentay kooxdii qorshaheedii oo dhammaa oo pre-seasonka iyo suuqa iyo gebi ahaanba inuu ka weecdo, oo focuska labadii toddobaad ugu dambeysay waxaa la saaray Diogo Jota shilkii uu ku jiitay in aad iyo aad looga hadlo. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha, tan iyo markuu Liverpool kusoo biiray 5ta sano ugu dambeysay nambarka 20aad uu watane retirement la geliyey forever. Liverpool waxay shaaca ka qaaday nambarka in lagu ciyaari doono uu noqon doono number madaxafka Liverpool yaallo oo Jota iyo familkiisaba loo hadiyey, sida ay shaaca ka qaadeen. Marka Diogo Jota waxaa waaye tacsidiisii baroodiiqdiisa weekendigan Liverpool ka dhamaanaa. Kulanka Preston North Endna si weynaa loogu maamuusi doonaa sida haatan warbixintan lagu sheegay. Marka waxaan soo qaadanaynaa kooxda Newcastle ayaa si rasmi usoo bandhigeen Anthony Elanga oo ay kasoo qaateen Nottingham Forest, 55 milyan, 55 milyan oo pound kusoo qaateen Swedishkan tayada wanaagsan, wuxuuna qalin ku duuga 5 sano. Ciyaaryahanka hore kooxda Manchester United wuxuu sheegay sharaf weynna u tahay imaanshaha garoonka lagu magacaabo St James Park. Sidoo kale tan la shaqeynta macalin Eddie Howe aada usoo jiidata markuu taleefon kala hadlay. Haddana wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda cusub ee kooxda Newcastle kusoo biireen, kuwaas oo xilli ciyaareedka cusub ee Champions League 16ka September bilaabanaya loo diiwaangelin doono. Master Elanga intii uu joogay kooxda Forest si weyn uu isku hormariyey 2da sane ugu dambeysay ama 3da sane ugu dambeysay. Waa 23 jir, weli da-da dhankiisa soo xigto. Lacagtan 55 milyan oo pound huge amount of money ma aha markii loo fiiriyo hadda ciyaartooyda in 100 milyan iyo 80 milyan, 70 milyan lagu kala qaato. Nin Premier League yaqaano, 2 sano high flying la qaadanaya kooxda Forest inuu lacagtaas ku qaataan waxay kaga dhigan tahay waa bargain price, qiimo jaban. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday kooxda Nuno Espirito Santo uu ciyaara, wuxuuna ka caawinay usoo baxaan Yurub markii ugu horeysay 30 sano ku dhowaad, wuxuuna shabaqa gaarsiiyey lix gool, 11 caawin ugu sameeyey. Anthony ninka lagu magacaabay Elangana Newcastle waxay dhaheen kusoo dhawow halkan, sababta waa meeshii laga rabay.
Newcastle United waxay rajeynaysaa xidigan Swedishka, asiga iyo saaxiibkiisa isku dalka yihiin Alexander Isak, isfahankoodan caadiga ahayn dhanka xulka inay naadiga ku dabaqi karaan, kadibna guulo dheeraad ay wada gaari karaan. Waa mid kamid marka saxiixyada ugu muhiimsan ee xagaagan ay sameysay kooxda Newcastle. Nottingham Forest ciyaaraankan waxay soo qaateen 2023 ee Manchester United kasoo qaateen, markaasay kusoo qaateen 15 milyan oo lacagta poundka. Haddana waxay ku kaasheen 55 milyan oo pound. Meeshaas waxaa lacag fiican ay ka faa'iideen. Muddadii uu joogana wuxuu, daawadayaasha qiimo badan, ciyaaraankan kooxda u saftay 82 kulan, 11 goolo shabaqa gaarsiiyey. Manchester United haatan waxaa la sheegay 15% faa'iida kusoo 15% profit lacagaha ciyaaraankan lagu kaashay oo 55 milyan oo pound gaarayso, sida rasmiga ee shaaca laga qaada. Marka United xitaa kistooda iska helayaan 8 milyan oo pound sida muuqato. Manchester United Anthony Elanga wuxuu kusoo biiray asigoo 12 jir ah. Kulankiisa ugu horey Premier League wuxuu u saftay 2021. Muddadii United uu joogana 39 kulan u saftay, saddex goolo shabaqa gaarsiiyey. 23 jirkan wuxuu kusoo aaday xilli ee kooxda Manchester United ka wararsaneed, laakiin markuu Forest tago lacag banaan ku dhac noqdo 2 sano, haddana Newcastle usoo dalacay. Sidoo kale xulka Sweden wuxuu u saftay 22 kulan, afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu noqonaa marka mid kamid ciyaartooyda ugu bandhiga fiican EPL ee gacanta Newcastle kusoo dhigtay. Labada season ee ugu dambeysan 20 caawin iyo ka badan oo Premier League ka sameeyay isku dar ahaan. Waxaa ka badan Maxamed Saalax, Ollie Watkins xidiga kooban. Marka xidig tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen sida muuqato kooxda Newcastle, Anthony Elanga, oo aan leenahay nasiib waca maadaama uu qeybka headlineska ciyaartooyda sameynayaan. Saaxiibayaal, kooxda FC Bayern Munchen Luis Diaz waxay u bandhigeen mushaar heer sare ah, boos joogta iyo 5 sano contract. Liverpool iska soo fujiya dheen. 52 milyan oo pound Liverpool miiska ayaa loo saaray. Colombiankan 28 jirka ah sababu Anfield ku jooga ma jirto, qandaraas kordhin looma sameynaya. Wuxuuna qayb ka ahaaba xagaagan bilowgiis ilaa hadda ciyaartooyda la kaasha, inkastoo uu rabo inuu ku biro Barcelona, laakiin Barcelona dhaqaale ahaana u dayraysa inay qaataan xidigan tayada wanaagsan. Warbaahinta Ingiriiska hore waxay u daabacay Liverpool inay ku doonayso 85 milyan oo euro Luis Diaz, laakiin dalabka Bayern wuxuu ka bilowday 52 milyan lacagta euro ilaa haddana jawaab ma aysan ka helin. Inkastoo FC Bayern Munchen ninkan 5 sano contract ay siinayaan, mushaar heer sarna uu qaadan doonaa, sababta ee Munich space badana kusoo baxay markii loo fiiriyo in Thomas Muller uu ka tegay, Leroy Sane uu ka tegay, ninkii Jamal Musiala uu ka dhaawacmay. Waxay u arkaan marka high profile signing hadday gacanta kusoo dhigaan Luis Diaz. Journalistaha arrimaha Jarmalka faallada Florian Plettenberg wuxuu leeyahay Bayern xidigan waxay u bandhigeen 5 sano contract ah iyo mushaar aad iyo aad u wanaagsan. Sidaa darteed waxay jawaab ka sugayaan kooxdiisa Liverpool inay lacagtaas 52 milyan oo lacagta euro aqbalaan. Inkastoo waxaa leeyahay dabcan Liverpool ciyaaraankan ay ku rabaan 70 ilaa 80 milyan oo euro, farqi uu jiro, laakiin wax rejected oo hadda diidma Bayern lasoo siiyey ma jirto. Dhinaca kaleeto Luis Diaz qandaraasku Liverpool kula jira 2 sana ka harsan. Ciyaaraankan tayada wanaagsan waa ka warqabnaa, 2022 horaantiisa ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Muddadii uu joogane Premier League ayuu kula guuleystay. Sidoo kale 28 jirkan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 17 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan. Marka it's up to, waxaa leeyahay Liverpool go'aanka ayaga askale in lacagtaas diidaan inay aqbalaan, laakiin Bayern xidigani waa la heshiiyeen, lacagtaasna miiska ayay usoo saareen kooxda Anfield ku ciyaarto. Saaxiibayaal, Alejandro Garnacho xaaladiisa waa sii xumaanaysaa. Heerkii banoonigana Manchester booskuma laha. Waa ka warqabnaa ciyaartooyda waxaa lagu daray la fasaxayo noloshiisii khaaska ahayd. Gabadhii ee saaxiibaan unfollow ayaa baraha bulshada ku dhahda, taasoo waxaa le marka xaaladda sii xumeynayso. Marka Garnacho waxaa le waa inuu dhinacyo badan noloshiisa ayaa xaaladda ku adkaanayso. Waqtigan waxay noqon doontaa iyo sidii uu isku xalin lahay. Waxaa Alejandro Garnacho unfollowed Manchester United dabcan dhahday sida hadda muuqato kooxdii iyo asigaba. Waxaa le marka tani waxay muujinaysaa break up inuu jiri kara ama kala tag ee asiga iyo xaaskiisa kala tegi karaan. Mar dhaweed waxaa la arkaa inuu gudaha Spain joogo, dalxiis oo ku qaadanaya, laakiin waxaa dhaca dalxiiska iyo damaashaadka uu ku jiray in dabcan gabadha xaaskiisa aysan ku helin. Haddana baraha bulshada waxay ku dhahday unfollow ayay ku dhahday. Weliba Spanish influencer, gabar oo dhinacaasi marka la fiirsho reer Spanish oo social media laga yaqaano, YouTube le ah, ayay waqti la qaadan, xaflad ee dhigatuu joogay. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay xaaskiisii gabadhii caruurta u heysay ayaa ka xumaatay. Sida Daily Mail ee daabaceysana, unfollow ciyaaraankan dhada baraha bulshada idilba way ka baxday. Sidoo kaletana Eva Garcia waxaa le daawadayaasha qiimaha badan waxay u badantahay nolol cusub inay samaysan doonto. Garnachona culeys ay ku tahay asoo Manchester kooxdii koowaad laga saaray, noloshiisii dabcan haatan gaarka ahna dhibaato soo gashay. Sidoo kaletana waxaa le gabadhan waxay u heysaa wiil lagu magacaabay Enzo. Argentineska waxaa le inta badanba waa family man, waxay jecel yihiin ayagoo yareer xataa inay iska guursadaan, ilmo haystaan, xiriir ay lahaadaan. Waana sida aan ku naqaan as a tradition, dhaqan ahaan Argentina maba arkaysa ciyaaryahan Argentino nin yar ee nin weyn iskaabula maba jiraba, inta badanba family leeyahay. Marka waxaa le Garnacho qoftii garab taagneedna garabkiisa ka baxday. Sidoo kale tan waxaa le Manchester United hadda macalinkii wuxuu ka saaray kooxdii kuwaad uu ka saaray, meel uu u baxsada ma yaqaano. Markii ugu dambeysay waxay ahayd Khamiis, I think, meelahaaseeto ayaa waxaa lasoo daabacay inay kooxda Napoli ay rabto. Madaxweynaha Napoli Aurelio De Laurentiis dhan ciyaaryahankan waa qaadanaynaa. Napolina markan waxaa leeyahay 40 milyan lacagta euro ka yar ay ku rabaan. Bishii Janaayo waxaa laga diiday 60 milyan oo euro. Haddana 7 bil waxaa leeyahay kadib Garnacho DL wuxuu ku qaadanaa lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Manchesterna waxay ka joogtaa marle ciyaaryahankan inay ka gato. Wuxuu ku jiraa kuwa dheeriga surplus ku ah oo kooxda aan looga baahnayn, lana fasaxaya sida hadda lasoo daabacay. Marka sheekooyinka transferka ayay qayb ka tahan soo qaadanayna. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea goolhayahooda Petrovic ee Serbianka waxay duldhigeen 25 milyan lacagta poundka. Bournemouth isku dayeen qaadashadiisa, u suurageli waasay. Blues waxay rabaan ciyaartooyda lacag inay ka sameeyaan, sababta waqtiga haayo. Waxaa laga rabaa 60 milyan oo lacagta poundka inay qasnadooda soo geliyaan dhanka iibinta ciyaartooyda. Haddii kale xilli ciyaareedka Champions League bilaaban doona September way ku adkaan doontaa xidigaha hadda ay qaateen in loo diiwaangeliyo, oo waxaa u diidaya nidaamka dhaqaale wanaaga ee Yurub ama loo yaqaan UEFA Financial Fair Play. Saa darteed goolayahan tayada wanaagsan waxaa leeyahay kooxda Bournemouth oo 5 sano contract u bandhigtay Chelsea ka hor istaagtay, maadaama ay dhan waxa u baahnaa 25 milyan oo lacagta poundka. Mr Petrovic waxaa leeyahay hadda waxaa qasab ku ah kooxda Bournemouth uu doortay heshiiska uu la gaaray lacagtaas inay bixiyaan, haddii kaleeta ma suurageli doonto inuu ku biro. Bournemouth iyo Chelsea xiriir wanaagsan ka dhexeeyo. Xilli ciyaareedka hore xitaa amaah waxay ku siiyeen Kepa Arrizabalaga, laakiin kan Kepa waa ka duwan yahay, sababta waa dhalinyaro kooxdii hesho tobanaan sano goosha ugu jiri karaa. Saa darteed marka The Athletic waxay leedahay Chelsea hadday wiilkan ka sabrayaan, just £25 million ama 30 milyan oo euro ay u baahan yihiin. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana si fiican uu ciyaaray kooxdii Strasbourg uu joogay, 31 kulan naadiga French Ligue 1 u ciyaaray, kaalin toddobaad ay ku dhamaysteen tarta horyaalka Faransiiska. Conference League kooxdii Strasbourg ciyaaraysa, stand out performance uu ahay. Taageerayaasha waxay u doorteen player of the season, laacibka ugu wanaagsan kooxda. Laakiin waa kanaya Chelsea adi boos ma laga helaa? Jawaabtu waa maya, sababto ee ninkii Robert Sanchez oo Maresca aaminsan yahay. Saa darteed marka Petrovic waa laga takhalusaa. 25 jirkan 25 milyan pound dul taalo. Haddii ay bixin waayeen kooxda Bournemouthne, kooxa kale ka faa'iideysan doona. Wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda kooxda aan looga baahnayn oo fringe playerska ee sida Joao Felix oo kale, Ben Chilwell, Renato Veiga, raggaas oo idil waxaa la isku tashtaa kana dadka isku tashanayo ka mid yahay. Waa arki doonaa marka halka uu mustaqbalkiisa uu ku dambeyn doono iyo wax kasoo kordhi doono. Saaxiibyaal, ninkii Leandro Trossard waa fahmay, nin weyn waa meesha laga jiri waa yaqaana. Madueke la keenay, Eberechi Eze qalqaal loogu jiraa, Gyökeres la keenaa, Havertz iyo Gabriel Jesus dhaawacay kasoo laabteen, maxaa u yaala marka? Saa darteed haatan waxaa le kooxda Fenerbahce oo Jose Mourinho hogaamiyo ayuu heshiiska shakhsiga la gaaray. Shabakada Fanatic ee gudaha Turkish kasoo baxdan waxay leedahay naadigan Turkishka waxay siinayaan 3 sano contract ah, qandaraaska u ekaan ilaa 2028. Sidoo kale tani kooxda Fenerbahce waxay diyaarinaysaa dalab lacageed oo gaaraya 20 milyan oo euro inay kaga qaataan Trossard. It's enough, way ku filan tahay Arsenal, sababta ee qandaraaskiisaba ninkan waxaa ka harsan just 12 bilood oo qura. Sidoo kaleeta shabakada cankeeda Sanna hadda waxay daabacaysaa xidigan iyo familkiisaba inay dhankaasi Istanbul degaan diyaari u yihiin. Ciyaaryahankan teeda wanaagsan, inkastoo dalabyo uu ka haysto Sacuudi Pro League, uu iska diiday, wuxuu ka doorbidaa horyaalka Turkiga inuu ku biiro. Qandaraaskiisa halka sana harsana 20 milyan oo euro. Arsenal hadday ku dhaafsanayaan, faa'iiday u tahay laacibkii hore ee kooxda Brighton. Haddana waxaa le bixitaanka Trossard waxay fududeynaysaa diiwaangelinta Noni Madueke. Eberechi Eze xitaa Arsenal weli ma aysan ka tanaasulin, sida journalista caanka ee David Ornstein uu daabacay. Arteta ilaa hadda wuxuu sameeyey saddex saxiix oo waaweyn: Kepa Arrizabalaga, Martin Zubimendi iyo Christian Norgaard ayuu kooxda kusoo kordhiyey. Toddobaadkan markuu dhamaadana wuxuu keeni doonaa Noni Madueke. Trossard wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda la fasaxay. Arsenal waxaa u bilaaban doona ciyaaraha saaxiibtinimada eh 23-ka bishan July, kooxda AC Milan ayaa dhankaasi Singapore kula ciyaari doona. Marka Trossard nasiib wacanaan leenahay, maadaama kooxda ay ka tashatay sida hadda lasoo daabacay. Saaxiib yaal, isku soo laabanaa kadib waxaan soo qaadnay sheekooyin ay kamid yihiin Club World Cup-ka, ciyaartooy Chelsea oo ka hadleen iyo warar kale oo suuq quseeyaan.
Asxaabta qiimaha badan, tartan Club World Cup maalinta Axadda lasoo gabagabeynaya insha Allah. Paris Saint-Germain iyo sidoo kale Chelsea finalka wada joogaan, 32dii kooxood labadana kasoo hareen oo ciyaar xiisa badan wada ciyaari doonaan. Haddaba ninka lagu magacaabo Levi Colwill oo difaaca kaga ciyaara kooxda Chelsea wuxuu leeyahay: Paris Saint-Germain meeshaan igu soo orod ma taalo. Anaga ma nihin Inter Milan, ma nihin Real Madrid, Inter Miami ma nihin, Atletico Madrid ma nihin, qolooyinkii afar afar shan shanta ku dhufanayseen. Waxaa sheeke ahayd uu leeyahay shactir ragaa meeshan joogu le oo dagaalami doonaan. Chelsea-na caadiyan waxaa lagu yaqaanaa tartamada waaweyn inay wax ka keenaan. Saa darteed marka wiilkan Ingiriiska wuxuu leeyahay si kasta oo loo dhaho Paris Saint-Germain favorite waaye, annaga wuxuu dhahay we are not Inter oo Real Madrid. Intertii shanta ku dhufateen iyo Realtii 4-0 intaa geysteen oo garsoori xitaa intuu ka xishooday ciyaarta dhameeyay, raggaas manihin uu leeyahay gudaha garoonka noo balan eh. Chelsea Football Club koobkan shaqay ka wadaan, waxayna joogaan finalka ayagoo kooxa kala duwan soo reebeen. Waxaana ka warqabnaa Blues inay soo garaaceen Benfica, Palmeiras iyo sidoo kale Fluminense si ay finalka usoo gaaraan, halka Paris Saint-Germain dhankoodana kooxa waaweyn ay soo garaaceen sida ay kamid yihiin marka la fiirsho FC Bayern Munich iyo Real Madrid iyo Inter Miami ay kusoo baashaareen. Haddaba ciyaartan aan la sugan karin, wuxuu dhahay wiilkan, waxaan hubaa kulankan uu noqon doona amazing game, ciyaar cajaa'ib badan. Sidoo kalena wuxuu dhahay Paris Saint-Germain waa amazing team, koox cajaa'ib badan waa, laakiin wuxuu dhahay Paris ogaad si kastay cajaa'ib u yihiin, annaga Interna ma nihin, Realna ma nihin. Waxaan samayn doonaa wax ka duwan wixii hore u arkeen. Wuxuu dhahay ciyaartooy ahaan waa ka duwanne kuwa ay la soo ciyaareen, kalsooniya isku qabnaa, waxaan ku kalsoon ka dhawaad inaan si fiican ula ciyaari karno. Saa darteed wuxuu leeyahay marka meediyaha buunbuuninta ee wadaan Levi Colwill waa soo gabagabayn doonaa uu ka dhawaajiy markii gudaha garoonka la galo aan isqabanno MetLife Stadium waxbaa ka dhici doona. Chelsea waxay kusoo guuleysteen Conference League xilli ciyaareedkan haatan socdo gabagabada eh. Paris Saint-Germain waxay soo qaadeen Champions League iyo sidoo kale dabcan koobabka gudaha Faransiiska idin laga qaada ayay soo wada qaadeen. Marka kolley ninkan waa hadlay, wuxuu leeyahay annaga ma cabsanayno, kulankaana diyaara unahay, sida ciyaaraankan tayada wanaagsan uu ka dhawaajiyay. Marka waxaan suganaa waxay tahay confidence iyo kalsoonida ka muuqato Colwill in kooxdiisa Blues ee gudaha garoonka ay ku dabaqaan. Markaan transferka aan ku laabana, saaxiibayaal, sida haatan shabakada Goal.com ee daawacaysa, Arsenal qorshaha ay ku rabaan Eberechi Eze ma aysan ka takhalusin hadda, maadaama Madueke gacanta kusoo dhigeen. Ezena way doonanayaan 70 milyan oo pound lacagtaas qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Ciyaaryahanka way la heshiiyeen, personal agreementiga problem ma 5 sano contract la gaareen. Dhinaca kaletana Crystal Palace waxaa lacagta rabaan Palace haddii loo keeno 70-ga toosa u qaadanayaan ninkan Eze, Ingiriiskan teeda wanaagsan. Palace xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada ka caawiya ku guuleysiga FA Cup-kana toos ay u qaadan doonaan. Marka Madueke, Eze, laba Ingiriis oo tayo wanaagsan Arsenal lagu soo kordhinaa, sida hadda Goal.com ee daabaceyso. Madaxweynaha ama gudoomiyaha kooxda Crystal Palace Steve Parishna hore wuxuu u sheegay ciyaaryahankan inuu muhiim u yahay, laakiin wuxuu dhahay ciyaaryahan kasta release kaloo suu leeyahay. Weliba 67.5 milyan lacagta poundka waa 70 bilaasha Arsenal idin gaarsiinaa, 2 milyan bar waa u baahantiin lacagta idinka bixin ilaashta. Waa 67 milyan bara lagu gadi karaa, lagu jibi karaa qandaraaskiisa. Xidigan tayada wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada si fiican u raaxaystay, maadaama 14 gool shabaqa gaarsiiyey, 11 caawinna uu sameeyey 43 kulan kooxda Eagles u ciyaaray. FA Cup-kii qaadan waxaa u dheereed inay ku dhamaysteen kaalinta 12aad ee kala sareynta EPL. Bayern Munich iyo kooxo kale xataa Eze la soo hadleen, waxaas dhan uma jeedo. Wuxuu rabaa inuu ku biiro projectiga uu hogaaminayo Mikel Arteta oo uu aaminsan yahay hadduu ku biiro boos joogta inuu ka heli karo, sidoo kaletana uu kaalin ku yeelan karo. Marka Arsenal waa isku tarteen sida muuqato Eze iyo haddii la keeno Madueke imaade, Gyökeres soo socdo, ciyaartoyda kale joogaan, maba la iska dhicin kara kooxdan. Waxaa waa horyaalka horaha laga siiya noqonaysa sida muuqato. Bal aan sugano, yaa la degdegin, laakiin sheekooyinka ayay qayb ka tahay. Marka waxaan soo qaaday ninkii Moise Kean ah. Manchester United ma qaadan Manchester. Marka ani waxaan siiyaan la sababtoo Keanka lisdhahayo 52 milyan oo euro ku qaadan karaan, asigana waxaa le Sacuudi Pro League kusii jeedaa. Unitedna Højlund iyo Eberechi Eze ka badan sida hadda muuqatay, kunha kaliya lagu soo kabo ma ahane wax kale oo nafi ahayaa ma jirto. Ciyaaryahankan Talyaaniga tayada wanaagsan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada Fiorentina wuxuu la qaatay seasonkiisa ugu fiicnaa. Inta laga gaaraya 15-ka bishan July qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 52 milyan oo lacagta euro. Saa darteed waxaa la hadda Sacuudi Pro League ayaa laga soo dalbaday, gaar ahaan kooxda Alhilaal ayaa xidigan rabta. Alhilaal ciyaaryahankooda Mitrovic dhaawac uu ka bixi la'aya, weeraryahan dheeraada u baahan yihiin. Waxaa leeyahay xidigan tayada wanaagsan xitaa waxay u ballan qaadeen sanadkii in la siin doono 20 milyan oo euro. Sacuudi waxaan kala yaabay wadahadalka koowaad wuxuu ka bilaabay mushaarkaaga 20 lagu siinaa la ciyaaryahan kasta waa soo orda. Maalin dhoweed waxaan ka warqabnay weeraryahankii goolhalin Talyaaniga qaaday Mateo Retegui inuu hore ka orday kadib markii Atalanta uu ka tegay, Alqaadisi uu ku biiray. Wuxuu qaadanaya 2 milyan oo euro, waxaa lagu siinaya 20 milyan, horu ka orday. Haddana waxaan ka cabsanaya Moise Kean xitaa tigidka inuu dabcan dhaho haliga daba keeno, horaan ka baxaya. Calcio Mercato daabaceysa ninkan 52 milyan oo euro dul taala inay kooxda Al-Hilal ka faa'iideysan doonto inta maalmaha ka dhiman suuqa oo 15-ka ku egtay lacagtaas. Al-Hilalna waxaa tababaro ah Simone Inzaghi. Maalin dhaweed waxay soo qaateen Theo Hernandez, kuma filna. Marka Kean oo well talented ah banaankiis ku dhaceen qaadan doonaan. Hadda sida la aaminsan yahay sanad kasta 4 milyan oo euro ayuu ka qaataa Fiorentina. Meesha meeluu afar Waxaa la dhahay dabcan waxaa lagu siinaa 20, marka shan laaba lacagtiisa la siin doonaa sida hadda muuqato. Al Hilaal waxay rabeen Victor Osimhen, way heli waayeen. Xidigan waxaa lala xiriirinaya 25 jirka kooxda Manchester United, ayagana waa qaadan, waa iska dhaafeen Manchester. Marka nin 20 milyan la siinaya maba hor istaagi karaan sida muuqato. Sacuudi Pro League-giisu aadaa Moise Kean, waxayna noqotay halkaas lacag in la wada doonto, saaxiib yaal, sida muuqato headlineska ayay qayb ka tahay ama lasoo daabacay. Dhinaca kale, 10-ka bisha Agost, waa bisha dambe, Barcelona waxay daha ka rogaysaa garoon Camp Nou. Camp Nou oo brilliant la qurxiye oo cajaa'ib badan oo 100,000 oo taageeraal qaado dib loo furay, waa inuu odaga daha ka rogaa Messi. Sidaa darteed hadda waxaa la diyaarinaa qorshihii ugu weynaay ee Messi lagu sameyn lahaa soo dhaweyn iyo daha furis. Micnaheeda maaha Messi Barcelona kusoo biiraa, Inter Miami ka tagaa ma ahane, laakiin furitaanka garoonka Camp Nou ayaa asiga loo xilsaari doona. Habeenkaasna Gamper Trophy ay ku ciyaarayaan koobkaas Barcelona sanad kasta ay dhigtaan, laakiin ninka odaga taariikhda kooxda ku leeyahay waa laga warqabaa, si qurux badan usoo laaban doonaa. Fariintii u direen ama casuumaadii madaxweynaha u diray odaga waa soo aqbale. Sidoo kale tan waxaa la xafladan waxay noqon doontaa mid xaflad daha looga rogaya garoon Camp Nou. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay leedahay xafladan waxay noqon doontaa tii ugu weyneed Barcelona taariikhda ay sameeyaan. Sidoo kale tana garoonka markii daha laga rogay xitaa 100% capacity-giisa ma noqonayo, 60% keliya lagu ciyaara, inta kalena dayactira ku socon doonta. Laakiin Barcelona waxay u baahan lacaga cash inay helaan. Dhinaca kale tana Messi waa laga warqabaa, kooxdan 2021 uu ka tegay, markaas uu u saftay 778 kulan, 672 gool uu shabaq u gaarsiiyey, 35 koob caalami uu la qaaday. Taariikhda uu kooxda ku leeyahay awgeed waxaa qasab ah in dabcan saqafka ama roofka markii daaha laga rogayo garoonka cusub ee Camp Nou dayactiray inuu odaga uu joogo. Inter Miami ka tirsan yahay, waa iska fiicnaan lahay xitaa Miami inay dhaha Messi bal inta koob adduun laga gaarayo isaga ciyaara Barcelona, sababta number 10 intuu ka ciyaaro ayuu kooxda si fiican u maaweelinaa, balse qorshahaas hadda maba jire. Laakiin waxaan ka hadlaynaa daha ka rogista garoonka Camp Nou bisha dambe in odagu imaan doono si uu qayb kaga noqdo ciyaartoyda meesha imaanayaan garoonkana daha u rogi doonaan. Dhinaca kale, ninkii odagaa Luka Modric Talyaanigu imaada, waa ka warqabnaa AC Milan heshiis uu la gaaray, laakiin Milan mushaar ma yaalo. Meel uu ka qaadanayo 10 milyan oo euro, just waxaa la siin doonaa 2 milyan oo euro. Marka waxaa waa Modric Milan labadaas milyan u heesaa, odagan wuxuu u aqbalay inuu taariikhii CV ahaan ku darsado ma ahane meesha lacag mataa. Lacag hadduu rabo Sacuudi Carabiya MLS uu aadi lahay. Waxaa la hadlay Allegri, sidoo kale tan wuxuu rabaa top 5 league inuu baaq kusii ahaado. Ninkan 40 sanoba hadda sii galaya sida muuqata, laakiin Milan ninkii 10 milyan oo euro qaadanaya waxay dhaheen walaalo lacagtaas ka tagay dhaheen, weliba 50% iyo ka badan sida la xaqiijinayo oo Football Italia daabaceysa iyo Gazzetta. 2 milyan oo euro qaadan ilaa 3 milyan intuu u dhexeyso, wuxuuna contract Milan la gaaray 2 sano. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan si niyadjab ku dhahan uu ku macsalaameeyey kooxda Real Madrid kadib markii Club World Cup ugu dambeeyay u ciyaaray lagu baashaalay oo weliba jab aan caadin loo geystay, 4 gool 0 looga badiyey Real Madrid. Intii uu joogan waxaan ka warqabnaa inuu dabcan guulo dheeraada la gaaray. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ildaada soo waayeel xitaa wuxuu ciyaaray 38 kulan horyaalka la ciyaaray, 35 kulan kamid kasoo muuqday. UEFA Champions League xitaa 14 kulan u ciyaaray still. Marka Modric waxaa waa nin active oo ninkan gaaban waxaa la iskama celin kara. Milan hadda pre-season ay galaysaa, xoogaa uu soo nasanaa, kadib waxaa lagu wadaa inuu kusoo biro 2 sano contract siin, qadkaas dhex u fariisan doonaa si free kusoo qaatan. Waa ka warqabnaa qandaraaskii uu Real Madrid kula jiray gebi ahaanba Luka Modric uu ka dhacay, asigana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda headlines sameynaya oo aan soo qaadanayna. Dhinaca kale, kooxda Juventus dhankooda markii aan firino, ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre ayay soo qaadanaya, kaasoo kooxda Wolves ka tirsan sida hadda lasoo daawacayo. Ciyaarta qiimaha badan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre oo Wolves ka tirsan Juventus soo qaadanayaan. Andre waa ciyaaryahan qad dhexe dagaalamo, Brazilian, Premier League yaqaano. Wolvesna wuxuu u doortay inuu si fiican, Wolvesna wuxuu kaga soo tagay Juventus oo imaan inuu dabcan horumar sii sameeyo. Xitaa Andre wuxuu kamid yahay ciyaartooyda qaranka Brazil ka tirsan. Xidigan tayadoonaas waxaa leeyahay hadda marka Juventus waxay ku qaadanaysaa 30 milyan ilaa 50 milyan oo euro. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray Fluminense, wuxuuna u doortay naadiga dabcan Juventus inuu si badan si weyn u caawiyo, maadaama uu yahay xidig number burburiye qad dhexe ka ciyaaro. Booska Douglas Luiz oo geli doonaa si u badantay. Waa sheekooyinka ugu dambeeya update-kan soo qaadanayna. Juventus marka waa yaqaana si loo qaraabto. Andre lama bambooniyo maahan, laakiin ciyaartooyda Premier League wuxuu kamid yahay kuwooda shubka ee qadka dhexe ku jira ee ugu bandhiga fiican. Saaxiibayaal, barnaamijkeeni Football Now oo qodobo kala duwan kusoo qaadan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.